Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy hermana del pueblo Coya, del Inti hermano.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawade. Halkaad naga daawanayso waa channelka Lamaanaha TV. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabo aad markaasi u xiiso badan oo dhanka lamaanaha markaasi quseeya. Waxaynu maanta diiradda saari doonaa warbixin aad u xiiso badan oon filayo daawadayaasha channelka ku xiran inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Haddaba warbixinteena waxa ay ku saabsan tahay, daawade, jacaylka dhabta ah ee dumarka sidee lagu gartaa. Waxaan filayaa inay wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Qodobo ilaa 8 gaaraya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gabadha Soomaaliyeed uu hayo jacaylka dhabta waxaa lagu gartaa qodobo badan oo cajaa'ibteeda xambaarsan. Kow, waxaa ka mid ah marka ay gabadhu ay wax jeclaato, waxay diyaar u noqotaa inay nafta ugu hurto shay walba oo ruuxaasi ay jeceshahay dartiisa ay u samaynayso. Labo, waxaa ka mid a marka ay gabadhu ka faramarnaato madax adayga qofka ay jeceshahay, ogow dhab ahaan inay u jeceshahay qofkaasi. Madax adayga waxaa laga wadaa inay qofkaasi ku hadal celiso iyo waxyaabo kaleeto. Hadday ka maqnaato arrimahaasi, qofkaasi si dhaba ayay markaasi u jeceshahay. Saddex, marka ay gabadha ruux jeclaato, waxaa xaqiiq ah inta badan inay ruuxaasi ma ahane cid kaleeto aysan muuqanin. Afar, waxaa ka mid ah oo Lamaanaha TV uu idiin soo gudbinayaa, marka ay gabadha si dhaba u jeclaato ruux, wax walba way u dhaafi kartaa isaga dartiisa, iyadoo u yeelaysa markaasi cudurdaar. Shan, shay raaligeliye ma jiro gabadha uu hayo baholyowga caashaqa, wuxuuna ka dhigayaa dumarka midda ugu farxadda badan uguna markaasi daacadnimada iyo ballan oofinta badan. Markii ay gabadha ruux jeclaato, waxaa la furaa dhammaan albaabada qalbigeeda, waxaana la xiraa dhammaan albaabada caqligeeda. Isaga mooye ruux kalena ma taqaano. Toddoba, waxaa ka mid ah oo Lamaanaha TV idiin soo diyaariyey, waxaa fudud in gabadha qalbigeeda u hibaysa ruux, laakiin badanaa waxaa ku adkaata siday u goyn lahayd qalbigeeda. Calaamadaha noocaasana waxaa lagu yaqaanaa qof waliba oo jacayl dhabah uu markaas soo haleelay. Sideed, way dhici kartaa in gabadha ay dhaafto gafka iyo khiyaanada laga galay, laakiin weligeeda kama tirmo qalbigeeda dhibka iyo rafaadka ka soo gaaray jacaylkeeda ugu horreeyey. Haddaba channelka Lamaanaha TV waxaan idinkala talinaynaa dhammaan dhallinyarada xiriirka la sameeya hablaha in qalbigooda loo geysanin wax dhibaya. Haddii midaasi ay dhacdana, adiga keliya kuma saamaynayso, sidoo kaleeto qofka jeclaan doona gabadhaasi rafaad ayuu kala kulmayaa. Intaasna adiga ayaa geystay, oo siday qof ku aamintaa way adag tahay. Guud ahaan warbixinta intaas ayaan, daawade, kusoo afmeerayaa. Intaan ku kulmi doono warbixino noocan oo kalena, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.